Maanta waxaa booqasho noogu yimi wafdi ballaadhan oo ka socda ATMIS ciidamadeeda kala duwan lixdeeda sektar. Ujeeddada socdaalkoodu wuxuu ahaa inay eegaan sida ay u shaqeyso warbaahinta dowladdu. Iyaguna waxay ka socdeen warbaahinta ATMIS qaybaheeda kala duwan. Marka maadaama ay u socdeen warbaahinta dowladdu si ay u shaqeyso, waxay soo kormeereen dhammaan warbaahinta dowladda oo u kala qaybsan telefishinka qaranka SNTV 1 iyo SNTV Daljir, halkaasoo ay warbixin kaga dhageysteen agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Sidoo kale waxay soo booqdeen idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo kaydka cajaladaha Raadiyo Muqdisho. Waxay kaloo soo booqdeen wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Sidoo kale waxay soo booqdeen waaxda qoraalada iyo wargeyska. Dhammaan warbaahinta qaranka siday u shaqaysto, siday u howlgalaan, shaqaaluhu siday u howlgalaan, warbixino ay ka dhageysteen madaxda qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka ayay u socdeen. Marka wixii ay u socdeen oo practicala way arkeen. Wasaaraddana waan kusoo dhaweynay, wixii ay u socdeen iyo booqashadoodiina si fiican ayay u guteen. Ujeeddaduna waxay ahayd inay arkaan qaabka ay warbaahinta dowladdu u howlgasho noocyadeeda kala duwan, ama ha ahaato maqalka, ama ha ahaato muuqaalka, ama ha ahaato tadaabacan, intaba way arkeen. Maanta markaa ribood buuxa ayay nagala tageen. Waxaanu ku ballanay inaan u wada shaqayno si joogto ah. Waa mahadsantihiin.